Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share gareys. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey. Update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay karaale noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxaha Manchester United, Bayern Munich, Real Madrid, Chelsea iyo Manchester City ayaa dhammaantood waxay iska diideen fursad ay kula soo seexan lahaayeen weeraryahanka Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Brazil ee Neymar Jr oo 31 sano jir ah, ka hor inta uusan xiddigan reer Brazil ku biirin naadiga Al Hilal ee ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Ciyaaraanka qadka dhexe ee Southampton iyo xulka qaranka Belgiumka ee Romeo Lavia oo 19 sano jir ayaa doonaya inuu ku biiro kooxda Chelsea, walow iska diiday laacibka naadiga Liverpool, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Ciyaaraankii qadka dhexe ee Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Lingard oo 30 sano jir ayaa laga yaabaa inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee West Ham, inkasta oo tababar la qaatay naadiga Inter Miami ee ka ciyaarta horyaalka dalka Mareykanka, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Naadiga Newcastle United ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka dambeedka bidix kaga ciyaara Chelsea iyo xulka qaranka Spain ee Marc Cucurella oo 25 sano jira, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee St James Park, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxaha Liverpool, Newcastle United, AC Milan iyo Juventus ayaa dhammaantood waxay xiiseynayaan ciyaaraanka qadka dhexe kaga ciyaara naadiga Lille ee Carlos Baleba oo 19 sano jir ah. Koox walba waxay doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Chelsea ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo ciyaaraanka garabka weerarka kaga ciyaara Crystal Palace iyo xulka qaranka Faransiiska 21 sano jirada qaybta ka ah ee Michael Olise, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Kooxda Aston Villa ayaa la soo wareegtay ciyaaraanka qadka dhexe uga ciyaara Galatasaray iyo xulka qaranka Talyaaniga ee Nicolo Zaniolo oo 24 sano jir, waxayna ku soo qaateen qaab amaah, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Italia. Ciyaaraankii qadka dhexe ee naadiga Roma iyo xulka qaranka Serbia Matic ayaa iskaga dhaqaaqay naadiga Roma, wuxuuna ku biiray naadiga Rennes ee ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1-ka. Laacibkan ayaa u saxiixay qandaraas gaaraya 2 sano naadiga Faransiiska ka ciyaarta, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo L'Equipe. Ciyaaraanka qadka dhexe kaga ciyaara Real Madrid iyo xulka qaranka Faransiiska ee Aurelien Tchouameni ayaa iska diiday inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Laacibkan ayaa doonaya inuu baaqi kusii ahaado kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Leandro Paredes ayaa iskaga dhaqaaqay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Roma ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga. Laacibkan Roma waxay kusoo iibsatay lacag gaaraysa 4 milyan, wuxuuna u saxiixay qandaraas gaaraya 2 sano, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Ciyaaryahankii qadka dhexe Juventus iyo xulka qaranka Switzerland Denis Zakaria ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Monaco ee ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska ee Ligue 1-ka. Laacibkan ayaa la guddoonsiiyey lambarka lixaad uu xiran doono kooxda kubadda cagta ee Monaco. Monaco ayaa laacibkan waxay kula soo wareegtay lacag gaaraysa 20 milyan ee ka siisay naadiga kubadda cagta ee Juventus ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo L'Equipe. Ciyaaraanka qadka dhexe Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Portugal Renato Sanches ayaa qaab amaah wuxuu ugu soo biiray kooxda Roma ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga, wuxuuna iskaga soo dhaqaaqay kooxda Paris Saint-Germain ee ka ciyaarta horyaalka dalka Faransiiska, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Kooxda kubadda cagta ee Monaco ayaa xiiseynaysa weeraryahanka Arsenal iyo xulka qaranka Mareykanka ee Balogun oo da'diisu ay gaarayso 22 sano, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Naadiga Bournemouth ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe Leeds United iyo xulka qaranka Mareykanka ee Tyler Adams, waxayna doonaysaa inay keento gegada ay ku ciyaarto ee la yiraahdo Vitality Stadium, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aan like noo saarto, saaxiibadana u share gareys. Mahadsanid.